Sheegayaa isla xisaabtan yar buu hoos gashanaa ku yidhi Habboon way naga soo garbaxaysaa, Muqdisho iyo dadkeeda way ka soo garbaxaysaa, xalin iyo xaalmarin bay ayay samayn insha Allah.
Muqdisho waa magaalo Hawiye ininkaale, caasimad Soomaaliyeed oon aqoonsannahay iyo dowlad Soomaaliyeed oon annagu naqaanaana ma jirto. 1991 ayay wixii la odhan jiray Soomaaliya baabaday iskana out. Waxaanu nahay niman Gadabuursiya oo Somalilandera.
Mishiinba halkii ay kala mareen iyo xogtoodii waynu haynaa. Xukuumadda cusub waxaan u sheegaynaa waa taa wakaaladii biyuhu.
Dagaalka waa keena 20 jir.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Bal waxaan doonayaa barnaamijkeennan ama qubanaheenna waxaan kusoo qaadanaa, waynu iska soo gaagaabinaynaa, laakiin saddex qodob oo yaryar baynu kusoo qaadanaa, qodob kasta soo gaabinayno. Gabadh Habboon Nuuro la idhaahdo oo Muqdisho show lagaga baajiyey, iminkana diyaaradda lasoo saarayo, ayaa bal xog badan idinka fahansiinayaa iyo xaqiiqda Samaroonta. Beeshaa Samaroona waa la hadlayaa, nin Samaroonoo hadlina waa idin tusayaa. Arrinka labaad waxaan ka hadlayaa meesha biyaha Hargeysa laga siiyo oo aan arkay nin muuqaal ka soo duubay oo leh waa la birilaqaystay, mishiinana waa laga qaatay. Iyo bal arrinkaas oo aan dhowr ere ka odhan doono. Arrinka saddexaadaan ka hadlayaa waxa uu yahay nin yar oo dhalinyar ah oo beesha sharafta leh reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan beesha Habar Jeclo ka soo jeeda, oo beryahan dambe bilaabay waxyaabo dhaqankeenna ka baxsan na laba erey baan ka odhanayaa, oo maalin kasta fadeexadda ciidamada la fadhiya baraha bulshadana laba erey baan ka odhanayaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka laygarayso oo aad share garayso oo aad channelka subscribe saarato. Waayahay, bal waxaan ku horeynayaa meesha Muqdisho iyo Habboon. Horta waxaa jirtay gabadh yaroo Habboon la yidhaahdo oo fanaanad ahaan jirtay oo Ilaahay dadkaa uu codka quruxda badan siiyey ah. Kolay Samaroonta iyo Garxajiska iyo Ogaadeenka iyo Gabooyaha waxaa lagu xantaa dadka Soomaalida dhanka fanka ugu horeeya. Waa afarta qabiile la yidhaahdo fanka Soomaaliyeed iyagaa hogaamiya. Gabadhaa yari waa gabadh yar oo codkeeda haddii aad aragto aad aad iyo aad ula tacajabayso, oo Ilaahay dhuun wanaagsan saaray, Ilaahay cod wanaagsanna siiyey. Gabadhaa fanaanada ah Muqdishoy tagtay, nin Daahagaas la yidhaha waabwaana oo reer Hargeysa ah ayaa mar hees fanaaniin ay ka mid tahay u dhiibay oo odhanaysay dadka Xamar jooga aniga Amxaara iga xigta. Gabadhii yaraddaa Muqdisho tagtay, dee waxa ku dhacay waad aragtaan. Waxaa idin tusayaa raganimada iyo raganimo darrada waxa u dhaxaysa, ama nin rageedka iyo midgaanka waxa u dhexeeya ayaa idin tusaya, ama waxa lagu noqdo nin rageed iyo waxa lagu noqdo midgaan. Ilaa qofkani waa qof caadiye, midgaanku waa qofka liita, midgaanku qabiil ma aha. Bal kaa Samaroonta ah ee midgaanka bal ila daawada.
Way naga soo garbaxaysaa, Muqdisho iyo dadkeeda way ka soo garbaxaysaa, xalin iyo xaalmarin bay ayay samayn insha Allah. Codkii ay shalay toole ay lahayd malihin cadaab Xamar ka daran. Waxaan leeyahay qorshihii miqaanka qaadiradu lumisaay. War markuu qof reer Awdal uu madal Soomaali joogto tago had la cabaada.
In aad daawateen baan rajaynayaa ninkaa caytamaya ee Xamarna ammaanaya ee Samaroonta ah. Bal ninkaa Samaroonta ah isagana nin rageedkaa bal qaabkuu hadlay ilaaga isagana.
War Muqdisho waa magaalo Hawiye ininkaale, caasimad Soomaaliyeed oon aqoonsannahay iyo dowlad Soomaaliyeed oon annagu naqaanaana ma jirto. 1991 ayay wixii la odhan jiray Soomaaliya baabaday iskana out. Waxaanu nahay niman Gadabuursiya oo Somalilandera, annagaa Somalilandta dhisannay. Adiga oo Hawiye ah ama adoo Daaroodana waxba kaama weydiinayna go'aankaas, wax aan kaa weydiinaynaa ma jirta. Adiga kaala tashan mayna qadiyaddaas. Nin xiniyihiisa nin kalama tashado.
Inaad daawateen baa isla rajaynayaa.
Inay taa Fahmaan.
Midu waa nin leh war anigu nin Samaroonaan ahay, nin gobolle baan ahay, Muqdishona waxaan u aqaanaa Unukaland.
oo xiniyihiisu saaniyey. Midna waa nin Samaroona oo xiniyo salaax Hawiye ah oo xiniyo salaax Daarood ah oo wax Soomaalinimo laydhaa ku gabbada. Maanta waxa dhacday in inantoodii Habboonuura, gabadhii yaraa fanaanad ahayd ee uu Isaaq oo dhan u caayayey, ee uu reer Somaliland oo dhan uu u caayayey, in ee uu reer Muqdisho ammaanayey, ee uu ciyaal Xamar ammaanayey, ee uu lahaa gobtiyo guntu isku meel ma fadhiisato, reer Hargeysa waa gun ee reer Muqdishona waa gob, in lagu qadarin waayey. Adduunka nin inantaadii kuu dhaafay oo inantaadii kugu qadarin waayey wax aad ka sugtaa ma jirto. Haddii aad qaybta raganimada ama wax iska celinta ama inaad sharaftaada difaacato, haddii aad waddadaa garaa albaabka waddadaa mari weydana, muhiimaddeedu waxaa tahay, muhiimaddeedu waxa weeye waa inaad tahay qof dadka ka hooseeya oo aan u qalmin xataa inuu goobaha ragga yimaado, in gabadhiisa la guursado, xataa in la hadlaba aan u qalmin baa tahay. Muhiimaddu waxaad ogolaatay oo aad raalli ku ahaatay yasmo in lagu yasaad raalli ku ahaatay weeye. Waxaan hadalkaygaa kusoo gebagabanayaa, inantaa Habboonuura haddii ay nabad inoogu soo noqoto waxa weeye way wanaagsan tahay. Wax umana malaynayo wax inaga maqaniba inay jiraan hadday inantaasi nabad inoogu soo noqoto, waayo dadkani waa dad mooryaana, waa dad wax kasta sameeya. Anigu markii la yidhi show bay qabanaysaa waaban sii naxsanaaba, because dadkani sidaa moodaysaan ma aha, waa dad aad iyo aad u noocyo badan. Marka inantaasina waxa weeye way soo socotaa. Haddii ay meeshaa ka nabad timaado waa alxamdulilah. Ay ka baajiyeen kuwo boqolaab ka weyn, boqolaab qaar ka weyn ayaa insha Allah loogu dhigi doonaa. Haddaan qodobkaa intaa kaga tago, waxaan tegayaa meel dabcan uu nimaareeye ka ahaan jiray oo la leeyahay waa la bililiqaystay, ijinadiina waa la iibiyey. Aan muuqaal noocaasa baraha bulshada ku arkay, bal muuqaalkaa ila daawada.
Halkan aynu ku sugannahay waa wakaaladda biyaha. Waa halka biyaha caasimaddu ka soo baxaan. Goobtan mashiinadii yaallay iyo alaabtii taallayba waa la furfurto, idinka arkaya. Afar mashiin baana laga qaaday. Afartii mashiinba halkii ay laga qaaday, afartii mashiinba halkii ay kala mareen iyo xogtoodii waynu haynaa. Xukuumadda cusub waxaan uu sheegaynaa, de waa taa wakaaladii biyuhu, biyo halkii caasimadda laga waraabinayay. Ina Daaroodna waa aragtaan maanta qarankii xaggu u dhaqaajiyey iyo
In aad daawateen ayaa rajaynayaa. Waxaan la yaabay xukuumaddan cusub sababta ay waxa weeye ilaa hadda gaabiska intaa leeg ugu jiro. Horta haddii waxaasi ay jiraan, inaad daawateen baan rajaynayaa. Haddii uu arrinkaasi jiro oo jinnada laga qaatay meesha, cidda ceebta yeelanaysaa waa ayo? Waxa isweydiin mudan waa ayo cidda ceebtaa yeelanaysaa? Anigu waxaan aaminsanay cidda ceebtaa yeelanaysaa inay xukuumadda cusub tahay, because iyagaa waddanka loo doortay. Nin maareeyo hore ahaan jiray oo aanu bedeli weynay ayaa waxaa sameeyey, cidna kaa yeeli mayso. Marka waddanka lagu doorto waa inaad si fiican gacanta ugu qabataa. Haddii aan biyaha Hargeysa aan dhowr eray ka idhaahdo, waxa khaladaba horta marka koowaad Hargeysa inay hal meel biyaha ka qaadato, horta qaladka koowaad ee jiraa waa kaa. Waxbaan idin yara sheegayaa Laas si aa u ogaataan awoodda shacabka. Magaalada Laascaanood la idhaahdo waxay leegtay degmada Maxamuud Haybe la idhaahdo, haddana biyo macaan bay cabtaa. Inkastoo Somalilandtuna ay marka hore ka caawisay, laakiin waxaan dareensanahay oo aanan xaqiiri karin in beesha Dhulbahante Ay lacag iska ururisay ganacsatadoodiiyo waxoodiba oo ay biyaha macaan qayb ay ku leeyihiin lasoo bixitaankooda. Waan dareensanahay. Waxa maanta la yaab ah in Hargeysa hal meel biyaha ka sugto. Hargeysa waa inay heshaa ugu yaraan saddex meelood ay biyaha ka hesho: halkaa Geed Deeble iyo dhankan dabcan masallaha, labada masalle, iyo dhanka kale Niyo Hargeysada. Waa inay Hargeysa saddex meelood biyaha ka heshaa, waayo 34 sano ayaa qasabadii lasoo iyo biyihii lasoo gaarsiin waayey degmooyinka qaar. Wax la qaadan kara maaha, wax macquulana maaha. Hargeysna in ay ilaa iminka ay booyad ugu dhaamisaa waa waxyaabaha dib u dhaca ah. Ka horeba taasaa qalad hayd. Xukuumadda cusubna waxaan rajaynayaa ninkaa yaraa horta maareeya ah, anigu odhan maayo isagaa qaatay. Aniga muuqaalka waan la yaabay aad, laakiin isagaa meesha weli mas-uul ka ah. Waa nin yaroo Kulmiyaabu ahaan jiray, weliba dadkii ugu maaragtay aad dhanka Kulmiyaha mucaaradnimadu ay ula fogaatay bu ahaa ninkaasi. Ma garanayo aniga Waddani wuxuu ninkaa kasii eeganayo. Ugu dambeyn, qodobkayga ugu dambeeya waxaan kusoo qaadanaya muuqaalka, waan dheereeye. Bal waxaad ila daawataa ninkaa dhalinyarta ee ciidanka SSB ka mid a wuxuu leeyahay, bal ila daawada.
Rag badan waa ka soo kaxeeyo, halka waa keena 20 jir. Kuwa Buqdharkayn baa la hadlaya iyo kuwa Qurugu jooga. 20 jiraatiina dhaqda, dagaalkana waa dagaal siyaasadaysanay.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa. Hadal badan ka odhan maayo. Ninkaa dhalinyarta ah wuxuu ku hadlayaa wax wanaagsan maaha. Waxaan u soo jeedin lahaa ciidamada madaniga ah, kolley da'yaraanina way jirtaa oo qofku marka unu caqligiisu dabcan aanu dhammaystirmin ee uu dabcan nin dhalinyaro yahay, khalad kastaa waa ka dhici karaa. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: nin dhalinyari intuu geed ka boodu tale ka boodaa. Ninkaa yar in uu dabcan meelihiisa iska joogo oo uu ciidamada iyo dee dabcan waxyaabahan difaaca dalka uu faraha ka qaado ayaan usoo jeedin lahaa. Waa run, anigu waxun odhan maayo oo ninkaa yari annaga wuu naga mudan yahay, oo waa ninkaa dadkiisa iyo dalkiisa iyo dhulkiisa difaacayay. Boqolaal kun oo kale oo wax iska dhigana waa ka mudan yahay, balse hadda waxaad moodaa in maaragtay uu waddadii ka yara gudbay. Kollay dhalinyarnimona waa jirtaa. Madaxda ciidamada madaniga ah waxaan usoo jeedin lahaa, kolley ciidamada madaniga ah buu ka amar qaataaye, dee ciidan dowladda, ciidanka dowladda iyo ciidanka madaniga waa kala laba. Ninkaa dhalinyartaa in waxbarashadiisii iyo haddii uu hore u shaqaysan jirayba inuu hawlihiisaa kale iska qabsado oo uu faraha ka qaado dabcan ka hadalka ciidamada ayaan usoo jeedin lahaa, waayo siduu u hadlayaa ma aha si wanaagsan. Horena maalmo dhexena life buu soo galay oo waxyaabo khaldan buu ku hadlay, haddana waa ka waxaa leh. Markaa waxaan rajayn lahaa inaan ninkaa dhalinyarta ah lagu yidhaahdo howlaha kale uu iska qabso, dalka waa la difaaci doonaaye, oo sidaa loogu dhigo ayaa rajaynaya.